Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, ayaa warbaahinta u sheegay inay maalinta beriya tahay maalinta Ciidulfidriga, isagoona sheegay in deegaano ka mid ah Somaliland laga arkay curashada bisha Soonfur, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa arkaysaa culimmadii baa fadhida. Runtii inta masaajidda joogtaana wayna sugaysaa. Dhammaantoodna waxa ay dhammaan ilaalinayeen in bishan la hubiyo inay cid aragtay ama maxaa dalkeena ka aragto ama dalalka jaarka ha ka aragto. Runtii maanta waxaa la filayey bisha ayaan la arkaynin, sida maarata khubarada maxaan ku cilmalfalgu ay sheegayeen. Sidoo kale culimmadu waxay soo xaqiijisay oo ay la hadleen walaalaheena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, laga caddeeyey saddex qof inay ku arkeen oo kalsooni lagu qabo. Waxaa kaloo lagu arkay magaalada Gaarisa, Madheera aan ujeeda dalka Kenya, maxaan ku deegaanka Soomaalida Kenya, halkaasna waa lagu arkay, waa lasoo caddeeyey. Dalalka jaarkana Jabuuti iyo Etoobiya oo Jigjigada intaa shanta islaamiya noo jirtaana hadda way go-aansadeen, waana ciideen. Sidaa darteed waxaanu iclaaminaynaa, kasi kalsooni ku iclaaminaynaa in walaal bishii Shawaal ay bilatay, berito oo maxaan ku rahday salaasa-ana ay ciid inoo tahay, haddii la yidhahdo dalka oo dhan ciid ka tahay. Berito oo ciidana waxaan fariin gaarsiinayaa yaan la macsiyoonin, hadday tahay khamaar, hadday tahay wax kale, hadday tahay wixii Ilaahay noo diiday, ha laga fogaado. Waxaa kaloo aan uga digaynaa waalihana yaryar amba waalidiinta carruurtooda badda tegaysa inay marka hore waa khatar ka ilaaliyaan, mar labaad inay ogaadaan carruurtooda hawlyaena mabayay raaceen iyo la socdaan.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.